Abiy Axmed ma wuxuu xilalka ka qaadi doonaa madaxweynayaasha deegaanada dalkaasi? 8 maalmood shirar muhiim ah oo si adag layskula xisaabtamayay ayaa ka socday magaalada Adhaama ee xarunta oo ah Oromiya. Labada gole xisbi waa Barwaaqee, golaha fulinta iyo golaha dhexe ayuu shirkaasi u socday, kuwaasoo si adagna iskula xisaabtamay waxqabadka 5-tii sane ee ugu dambeeyey, habgardaadinta maamulka heer dal iyo heer deegaan iyo higsiga mustaqbalka dhowna diiradda saarayeen. Shirka oo furmay Jimcihiina gudbay waxaa barbar socday shirar duceedyo ay golaha fulinta keliya yeelanayeen maalintii ugu horreysay ee uu furmay iyo maalintii Talaadada, oo labada jeerba ay dhexdooda waa golaha fulintee ay qiimeyn adag yeesheen. Kasokow isla xisaabtanka iyo in madasha lasoo dhigo dhaliilaha qolo kastaaba, waxaa xogo kaloo soo baxaya ay sheegayaan in Abiy Axmed sameyn doono isku shaandheyn golaha wasiirada, sidoo kalena magacaabi doono boosas wasaarado bannaan ama uu isku raray xilligii ay xaaladdu ku xumeed ee uu dagaalka waqooyi ku furnaa. Isku shaandheynta Abi miiska u saaran waxaa la werinayaa in Amxaarada uu shakiga badan ka qabay daadka raacin doono, islamarkaana uu si adag usoo dhaweysan doono Amxaarada u dhaga nugul si ay ula gardaadiyaan maamulkiisa sannadaha soo aadan. Saaxiibkiis Damaqan Makanon oo magacuyaal ahaan meesha u fadhiyay waxaa la warinayaa inuu ka kala khafiifinayo xilalka jahwareeriyey, gaar ahaana labada xil ee isugu raray waa ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo mid ka mida uu u dayn doono, tan soo hartayna uu u magacaabi doono xubin kale. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa la warinayaa in Abraham Belay uu u dirsan doono gobolka Tigray si uu isaga soo sharaxo halkaasi una soo qaato madaxweynaha gobolkaasi Tigray, waa hadduuba ka gudbo shabaqa TPLF ay dhigteen gobolkaasi. Abraham waa wasiirka gaashaandhigga Itoobiya xaaliyan, kana soo jeeda gobolkaasi Tigray. La taliyihiisii arrimaha bulshada Amxaarka Amxaarada uu ku karbaashayay waa Daniel Kebrete ayaa isna la warinayaa inuu qeyb ka yahay golaha cusub ee wasiirada kasoo dhex muuqan doona xukuumadda la filaya inuu dhiso Abiy Axmed. Temesgen Tirahun, taliyaha sirdoonka dalkaasi oo Nuweel iyo jileec ku aadan gobolkiisa la soo baxay, ayaa isna la warinayaa inay seefta qaadi doonto, halka isna xil loo magacaabi doono madaxweynihii kasoo cararay gobolka Amxaarada ee iska soo casilay xilka, waa Doctor Yilqaa Kifle oo Abiya u arka inuu yahay nin dhaga fudud, ballanqaadkiisii horena u hirgelinayo, wasaarad ayaase loo wadaa. Dhanka madaxweynayaasha waxaa la filayaa, sida xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan, inay seefta qaadi doonto afar madaxweyne oo ka mid a deegaanada dalkaasi. Deegaanka Oromiya weli far ayaa ku godan. Abi abaalka Shimelis uu u galay ma muuqato mid uu ku abaaldhacayo, maadaama Oromo hadda uu dhinac isugu duway Shimelis, xarigga hoggaankana gacanta ka geliyey Abiy Axmed. Balse deegaanada Soomaalida, Canfarta, Sidhaamada iyo Gambeelada ayaa la warinayaa inay seefta qaadi doonto. Canfarta hogaamiye magaciisa lagu sheegay Xaaji Maxamed oo kasoo jeeda Canfarta jilib ka degta Eritrea ayaa la warinayaa inuu xulan yahay oo miiska saaran yahay si buundo ugu noqdo xiriirka labada dal waa Eritrea iyo Itoobiya. Soomaalida weli ma bisla hogaamiyaha lagu soo dhex tuuri lahaa. Sidii horey u dhici jirtay ayaa mid aanba mabda' lahayn oo xaafadiisa iska qayiilaya la isaga soo tuurin, kaasoo muddada kumeelgaarka ah ka bixiya, wixii ka dambeeyana ama loo kordhin muddaxileedka ama laga tuurin jaraanjarada. Cumaad ujuulaha aan dhicin ee deegaanka Gambeelana meel ku soo ootay tan iyo xilligii TPLF, seefta ayaa saaran isaguna sida la warinayo. Sabti iyo Axaddanna soo kulaaleysa inuu soo gabagaboobo ayaa suuragal ah shirka u socday xisbiga Barwaaqo labadiisa gole. Haddii Canfar, Sidhaama, Soomaali iyo Gambeele xilalka laga qaado madaxdooda, Tigrayna doorasho cusub galaan oo madaxweyne doorto, waxay ka dhignaan doontaa in 13-ka deegaan ee dalkaasi hogaamintoodu jaanta isla wada heli doonaan, maadaama 80% ay noqon doonaan hogaamin cusub. Harar iyo Benshangul Gumus iyagu cidiba ma xisaabsana. Shucuubta koonfureedna waaba lagu kala guurayoo gaga maran ayuu taagan yahay Arestu Yirdaw.